Agaasimaha wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaweynaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil iyo maamulaha kastamka Berbera, iyagoo ka wada hadlay sidii loo dardargeliyay shaqada wasaaradda maaliyadda. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, waxaana uu yidhi:
Wasaaradda horumarinta maaliyadda ee ka kooban runtii maamulka kastamka, maamulka cashuuraha beriga, maamulka xisaabaadka gobolka iyo guud ahaan ciidanka ilaalada cashuuraha ee gobolka, runtii dee dadaalka iyo hawsha culayska leh ee ay inta badan ku howlan yihiin. Kormeerka iyagu runtii wuxuu daaraa waa kormeer caadiya oo aanu runtii fariimo badan kala duwan aanu rabno inaanu soo gaadhsiino mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee gobolka. Ugu horeyn, kormeerka wuxuu daaran yahay inaanu uga mahad celinno madaxda iyo shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala gobolka, hawsha culus iyo cimilada adag iyo dadaalka badan ee runtii ay harya habeen ugu jiraan ilaalinta guud iyo soo saarka dakhliga dalka, inaanu markaa uga mahad celinno madaxdooda iyo howlwadeennadooda ilaa kuwa ugu hooseeya ee daryeelka hoose ee nadaafadda iyo ilaaladaba ku jira, inaan dhammaantiin aanu idinka mahad celinno. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad ee kormeerka iyaga ay xambaarsan tahay waxay tahay inaanu guud ahaan shaqaalaha ku dhiiri gelinno iyo howlwadeennada kala duwan iyo ganacsatada macaamilka aanu leenahay, Ilaahay baa wax ilaaliyee, inay ku dadaalaan badqabka amba fulinta fariimaha bahda caafimaadka ee guddiga ka hortagga COVID-19-ka iyo fariimaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, inay fariimaha runtii ku dhaqankooda.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha kastamka ee magaalada Berbera.
Waxaan leeyahay, agaasime, kusoo dhawow. Shaqada iyo habsami socodka shaqaduba labaduba aada si fiican bay u socdaan. Wax carqaladii, wax challengesna nagama hor iman, alxamdulilah, falilah alxamdu. Shaqadana sidii ay ahayd baanu u wadnaa. Waxaan leeyahay kormeerkan iyo hawshan au soo baxday kusoo dhawow. Intaa warbixinta iyadoo in detailsa iyo iyadoo maxaa ahayde maalin walba aad heshaan, haddana kolba xaal halku marayo iyo shaqadu siday socoto iyo nidaamka iyo processka iyo habkan maanta dekadu mustaqbalka aynu doonayno inay u shaqeyso, la jaanqaadkeega iyo taabushaheega iyo waxa inooga qorshaysan inaynu ka wada hadalno. Intaasumaan kusoo ururin lahaa.
Xamse Axmed Ciid, telefishka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.